Shahaadadaha haddaanay maxay tasdiiqa aanay lahayn, shaambadaha aanay lahayn, waxaa laga yaaba jaamacadaha qaar way iska aqbali karaan baa laga yaabaa, qaar baa kugu soo celin karaa.
Talabaadii caqabadda ahaydna waxaan filayaa inay ahayd English requirementka oo
Jaamacadda applicationkeedu ma saameyn bay ku leedahay iyadoo November bay dhacaysaa, mise iyadu waqtigeedu waa open?
Details bay weliba ugu qoran yihiin specific essay questionska waxay ka expect garaynayaan.
Isku day inaad 8, 10 aad waddo. Haddii documentigu ku dhammaystiran yahay, marka hore wuxuu kooban yahay waa 500 oo word weeyaan ayaaba lagaa rabaa inaad jaamacadaha ku sheegto. Wixii oo saddex jaamacadood aad usii kala jebisay, haddana waa inaanad meelaha ka soo qaadan oonad wax aanad plagiarize garayn oo aan hadhow lagugu qabsan. Marka waxyaabaad eegaysa waxaa ka mid ah course contentka, wixii aad rabtay ma yahay iyo halkaad u socotay ma ka turjumaya, jaamacaddaad rabtay ma yahay, jaamacaddan adduunka xaggee kaga jirtaa. Waxaasoo dhan waa inaad qiimayso. Waxaa laga yaabaa markaa jaamacadaha aad apply garaysay ee kuu soo baxa inaad hadhow aad kala doorato oo midii aad sii jeceshahay, waayo saddex choice baad samaysay, aad qaadato ayay u badantay. Waxaa iyaduna muhiima jaamacadaha marka laga hadlayo jaamacaduhu halkay ku yaalaan. Kolley inagu dadeed waxaanay dad ehel iyo qaraabo ku leh ama asxaab ku leh meelaha aynu tegayno ama jaamacaduhu ku yaalaan. Marka waxaa laga yaabaa dad badan ood garanayso ama aad wax isku tihiin inay London oo kale degan yihiin ama Birmingham degan yihiin ama meelo kale degan yihiin. Waxaa muhiima meel wixii adigana kaaga hagayagaan jaamacaddii aad rabtayna ay tahay inaad qaadato, si ay fursad kale kuugu abuurto oo ah inaad dadkii dhex gasho taa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan in aad noqoto meel aad xiisayso, waayo dee innaga laftigeenu dee waxaanu daawanaa kubadda iyo ciyaaraha iyo waxaasaan daawanaa. Marka Ingiriiska marka la tegayana already qofka kooxaya waxaa maskaxda kaga sii jira oo ugu yaraan wuxuu isku daya qofku inuu meel ciyaaraya waxaas ka qayb galo. Marka waxaa muhiima waxaaga inaad isku habaysato, laakiin adoon ka tegayn. Waxa ugu muhiimsan waa waxbarashada. Meesha waxbarashada u tegaysaa ciyaaraya waxaa maaha, laakiin waxaagu inay isugu kaa habaysnaadaan ama isugu kaa dhowaadaan ayaa iyaguna laga maarmaana. Qodobka isaguna muhiimka ah ee jaamacadaha marka laga hadlayo waxa weeyaan jaamacaddaas dadkii ka soo baxay halkee bay tegeen. Marka career profileka jaamacadda ama dadka inta badan jaamacadda ka qalin jabiya maxay shaqooyinkee bay helaan, taasaa iyaduna jaamacadaha ku qoran ama course-ka. Marka haddaad eegto imika marka laga baxo kulankan, waad arki kartaa jaamacad kasta halka inta badan course-kaad baranaysaa halka lagaga shaqeeyo. Ma dowladdaad ka shaqayn, ma meel kalaad ka shaqayn, ma kolba halkaasay ku qorantay. Marka halkaad u socoto iyo halkaasina waa inay iswaafaqaan si aad markaa aad u ogaato dee halkaad ku socotay inay tahay. Qodobka ugu dambeeya anaan ku dheeraanayn, waayo su-aalo badan baa jiraya oo jaamacadaha iyo waxyaabihii hore la tilmaamay ka mid ah. Waxaa muhiima luqadda. Innagu dee halkan wax ku barannay, waxaa laga yaabaa 100% inaan wada Ingiriisi aan waxba lagu baran ama si kale wax loo yara khafiifiyo, laakiin luqadda waa laga maarmaan.
Ustaad Professor Garyaqaan Mubaarak Aar, aad ila soo dhaweeya.
Run ahaantii waxaan odhan karaa intaa hadda ay ka sheekeeyeen waa intii jaamacaadku ay runtii ardayda ku qaataan. Waxaan rabaa shan qodob oo keliya inaan idinku soo koobo processka scholarship kasta aada u marayso caalamka oo dhan. Sidaad ogtihiin, dhammaan moobila waynu wada haysanaa hadda. Afar fursadood oo aada u sarreeya ayaa inoogu dhex jira moobilka, laakiinse afartaa kama faa'iidaysano. Waa afar fursadood oo noloshaada gebi ahaanba beddelaya. Waxay ku dhex jiraan aaladda internetka yaraad haysato. Fursadda koowaad waxa weeyaan taa hadda laga sheekeynayo, scholarshipska. Dhammaan jaamacaadka caalamku scholarships ba bixiyaan, meel kasta ku yaalaan. Scholarshipka qaar waa full bay ku sheegaanoo qofka noloshiisa xataa waxa ku baxaya qarashka wax kasta ayaa la damaanad qaadaya. Qaarna waa partial oo qofku wuxuu iska bixinayaa intuu ku noolaanayo. Qaar waxa loogu talagalay dad iyagu xusheenoo dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Qaar waxaa loogu talagalay dadka aqoontoodu ama skillska gaarkaa leh, hadday science noqoto, hadday xisaab noqoto, hadday skill kale noqoto. Qaar waxaa loogu talagalay internationalka oo keliya. Qaar baa jira Africa gaar loogu talagalay. Qaar baa jira East Africa gaar loogu talagalay. Yacni scholarshipska caalamka jaamacad gashaaba way leedahay. Run ahaantii markaad internetkaa gasho, waxaad helaysaa fursado, website fara badan oo furaskaa meel ku koobay baad arkaysaa. Jaamacado iyagu gaar u soo xayeysiyaad arkaysaa. Jaamacaadkan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah jaamacad ku taala Qatar, jaamacadka ugu waaweyn, ugu quality-ga fiican leh. Sanad kasta scholarship bay soo xaysiisaa. Lacagta bixisa ay ku siinaysaana waxad dhaaf. Arday Soomaaliyeed baa hela, sanad kasta taga. Imaaraadkan xasuusta oo nolosha aad gelaysa marka laga tago waxa kale aad yaabayso. Caalamka kale isagaysaa, Germany, wadannada Yurubta iskaba dhaafba. Marka horta aaladan haysano scholarship haddaad ku dhufato, free scholarship keliya inta haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya intaas oo meelood. Laakiinse mid baan idinka digaya, waxaan idinka digayaa, waxaa jira scholarshipyo lagu shaqeyso internetka. Haddaanad kuwaa fahmin, inta lacag lagaa qaata lagu dhacaya. Waxaa jira websites ku shaqeysa scholarships oo ku oranaya scholarshipkii waa kuu diyaar, waa lagu siinayaa, waxaad iska bixisaa qarashka registrationka. Simple. Registrationka markaad saa u shubto way ku daysa. Qaar baa waxay ku oranayaan scholarship free lagu siinayo, shile lagaama rabo, laakiinse foomkan buux. Foomkaad buuxinaysa waxaa ku jira kaarhkaaga, Master Cardkaaga, Premier Bank ama caalamka kale aad ku leedahay. Automatically markaad geliso lacag waa lagaa goosanaya. Qaar baa iyagu jira iyagu ka oranaya scholarshipka waan kuu soo dhammaynayna, annagaa kuu soo dhammaynaya. Hay'adaha jira, dad kala duwan baa jira oo markaad lacagta bixiso aad bay noogu dhacdaa. Hadda weliba Asia taas u badanta. Annaga Bakistaantii aanu ka dhigan jirnay, Malaysiaba macruuf bay ka ahayd. Scholarship baa lagu soo dhammaynayaa, markaad lacagta bixiso way ku daynaysaa, arki maysid. In markaa waa inaad websiteska noocaasa ka digtoonaataa. Shilin aanad haddii scholarship shilin lagu weydiiyo ha bixin, scholarship maaha sax, waxbaa ka qaldan. Marka websites reliable way jiraan. Jaamacaadkana ugu fiican inaad bartooda jaamacaadkaad ka apply garayso. Field aanad hadhow mustaqbal ka damacsanayn, mujarad Ingiriiskaan ku tegaya ha isku gelina. Waa in fieldkaad baranaysa hadhow mustaqbalkaaga noqdaa. Jaamacadda maadaama geysa jaamacad saraysa ay tahay oo mustaqbal leh, fieldkaa waa inaad ku talagashaa isaga inaad ku shaqayso. Taasi horta waa ta koowaad. Taa haddaba markaad xadidayso wax fiican adigii waxaad u baahantay istishaara. Nimada dhalinyartu maanta waxayna siinayaan waa talo, consultation bayna siinayaan. Marka waa inaad talada urursataa dad takhasusaadka iyo waxaa ka duwan si aad u ogaato takhasuska ugu habboon ay ka bixi karto ee hadhow guul aad kaga gaadhiso. Waxaa kaloo muhiima marka halkaynu ku jirno scholarshipkada apply garanayso deadlinekiisa ugu muhiimsan. Intaanad wax kaleba eegin, deadlineka iska eeg. Haddaad inta daasho ood 100 waxaad gasho deadlinekii kaa dhacay, daadar waa meel dhexaad kusoo dhacayso. Qodobka haddaba markaad samayso, runtii qodobka labaad muhiimka waxa weeyaan waa diyaarinta documentiyada. Waana dhalinyarta halka inta badan wax ka sii yihiin. Documentiga koowaad waa adiga cadaymahaaga, baasaboorkaaga wax ku saabsan. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda apply garayso, jaamacadaha qaar baasaboorkaaga da baa kugu qoran, da'da scholarship la rabana way ka duwantay. Marka waxa lagu leeyahay intaanad bad isku gelin, iswaafaji da'da scholarshipka laga rabo iyo da'da baasaboorka kugu qoran, labada isleh. Marka ugu horeysana scholarship informationkiisa akhri, waxa la rabo iyo shuruudaha la rabo akhri, kadibna isku sargo adigu shuruudaha ma ka soo baxaysa. Haddii baasaboorkii dee uu da-daadu yaro weyn tahay, dee waxaad joogtay halkii wax laga bedeli jiray, imka si yaro bedelo oo nin dhalinyaro iska dhigtay. Haddii kalena hadhow dee bad bay kula gelaysaa. Waxaa laga yaabaa hadaad da' weyn ka dhigato, jaamacadda markaad dhamayso, shaqada waxyaala badan baa da' ku xidhnaanaya. Qodobkaasi waa muhiim. Documentiga marka laga yimaado waa shahaadadii. Shahaadada ay maxay u baahan tahay? Waxaa laga yaabaa inay shahaadada inta badan anagu imika waxaan de ogahay arday badan oo dibadaha tegay oo jaamacadaha dibadaha galay ayaa su'aalana soo weydiiya. Documentiyo badan baa lagu xidhaa. Markaa jaamacaddii la soo xidha waxay dhahdaan waxaas naga maqan. Qaarkood jaamacadda toos kula soo xidhiidhis. Imika waxaan ugu xasuusta tii u dambeeyey Masar bay jaamacad Masar ku taala toos nala soo xidhiidhay oo caddaymo ardayga ka rabto. Caddaynta koowaad waa maxay? Shahaadadaada ma tahay musadaq, tasdiiq shaambad ma leed lasoo tasdiiq. Shahaadada haddaanay maxay tasdiiqa aanay lahayn, shaambadaha aanay lahayn, waxaa laga yaaba jaamacadaha qaar way iska aqbali karaan baa laga yaabaa, qaar baa kugu soo celin karaa, qaar baa kugu xidhaya inaad dowladdaada iyo meelahaagii awsha Aad ka soo dhammaysato. Marka ku talagal iminkaba inaad shahaadooyinka aad haysato, jaamacaddii aad ka baxday ka tasdiiqsato, meelihii kale ay u baahan tahay, waxaagu ay meel wada yaalaan. Qodobkaa waxaa raacayo la diyaarsiga ku jira isagana CV-gaagana diyaarsato. Inantaa si fiican horta u sharaxday CV-gaad qoranayso oo kaynu qorana aan ahayn oo kanuu sheegayo runtii khibradaadaad ka sheekeynayso, shahaadooyinkaaga, skillska aad leedahay, wax hobbyga waxyaalahaad u leedaad qabato. Waxa la rabaa CV-gaasi inuu ku matalo adigu halkaa taagan. Markaa ninka Ingiriiska markuu ku akhriyo waana yidhahdo, "Wallahi ninka wixiisu waa cadi." Markaa CV-gaagu waanu caddaadaa. Intaa waa waraaqaha runtii ugu muhiimsan. Intaa markaad diyaariso ayaa qodobka saddexaad runtii waxa weeya inaad diyaariso warqadda motivation letterka. Warqadda inantu ka sheekeynaysa weeyaan ama essayga la yidhaahdo, waa warqadda codsiga ah ee aad ku dalbanayso scholarshipkan inaad xaq u leedahay ama aad ku habboon tahay. Warqadda haddaba lagu kala tegay waa warqaddaas. Inta badana dadka wax qiimeeya scholarshipyadu warqaddaasi gaar u eegaan. Warqaddaas qofka waxaa la rabaa in la sawirto qofka wuxuu yahay. Xataa waxay yidhahdaan waa inuu qofku ku qoraa personal waxyaalihiisa shakhsiga, sababtoo ninkan ku maxay ku daawanaya, ku akrinaya, waa in warqadda soo jiidataa, uu arkaa inaad serious tahay, daacad tahay, committed tahay, khibrad badan leedahay, khibrad aad siyaasanayso. Laakiinse hadduu ka dhex dareemo inaad Ingiriiska mujarad isaga u socoto, Ingiriisun aad raadinayso, halkaasay kugu istaagaysa, nobel ku leeyahay. Markaa warqadda lagu kala tego waa taa, waana waxna is wada waafaqaan oo le sidaan u qoraysay CV-ga qoraaladaas waafaqaan. Waan soo koobaya qodobkaa. Markaad ka gudubto oo isna runtii ah inaad qoraalkeeda iska hagaajiso, luqad aad adigu leedahay aad ku qorato, cid kale aanay kuu qorin oo adigu naftaada aad ku cabirayso. Qodobka labaad, qodobka afraad ee muhiimka waxa weeyaan ee aadka qaladaadka u dhacaa waa recommendation letterka. Warqadaasina warqada u badana lasoo weydiiyo oo runtii keenaya recommendation letterka. Waxaa muhiima cidda horta ku recommend cid ku garanaysa ha noqoto, cid ku garanaysa ha noqoto, ha ku garatee waxaan aad ka sheekeynayso horta uga waran. CV-ganaga aad qoratay iyagu ha ogaadaan wuxuu yahay. Waa inay adiga kaa tala bixin karaan aqoontaada, kartidaada, academigaaga, qofku yaqaan waanu yahay. Laakiinse ii qor hadday tiraahdo, runtaan idiin sheegaya, annaga mid baa imka noo dirsan jaamacadda, qof kastoo soo dalbadaba waa la siinaya, waa isku wada nooc. Cabdillaahi Cumar iyo Jaamac waa isku warqad, dee taas kuma anfacayso. Waxaa la rabaa waxaan aad ku qoratay CV-ga wax iswaafaqaan qofkan talada kaa bixinaya inuu noqdo. Taasna waxay keensanaysaa isaga inaad usii sheegto waxaad rabtaa, aad u sheegto, aanaad ka qarin. De haddaad wixiiba ka qarsaa tira waan qarsanaya waxan, de waxba badan kaa qori maayo. Warqadda afartaa markaad step aad dhamayso, stepka ugu dambeeya waxa weeyaan oo taa oo raacaysa formkii inaad buuxiso. Formka markaad buuxiso, aad runtii xaqiijiso waxa aad soo sheegto inay wada sax yihiin, ku noqnoqoto, aada u qiimeyso. Kadib intaa markaad samaysana click aad samayso. Hala raagi baa la yidhahdaa baasha inaad haysato. Hadaad tiraahdo beri kadib beri, aakhirka waqtigaa kaa dhacaya. Markastoo deadline-ka muddo aad ka horeysana waa markastoo fursadaadu fiicanta bay yidhahdaa, sababto haddii kale waxaa loo arkaya qof iska sagsaag ahaayo markii u dambeeyey soo gudbiyey. Serious inaad tahay ba ayaa xoogaa su-aal ka iman karta. Marka runtii si fiican bay nimadaas idinku sharxeen. Iyagaa runtii muxuu ahaayey dee Ingiriiska iyo shuruudihiis iyo iyagaa badda halkaas soo maray, iyagaa warkeeda haya. Laakiin se aanu taan sheegaya waa si guud scholarship kasta oo la apply garaynayo. Waxaanan arday maanta idinkula talinaya hal qodob baan idinkula talinaya: ninkiinaa dhalinyartaa, shantaa shay aan sheegay diyaarso, laakiinse hal jaamacad ha isku xadidin. Markaa odayaasha London kaliya soo inoma sheegin jaamacadeeda, kuwa ha isku xadidin. Waxaad samaysaa hal mar marka hore si fiican u diyaarso waxaas oo dhan. Si fiican markaad u diyaarsato oo dhammaystirato, 10 jaamacadood oo caalamkoo kala duwan mid kasta u dir scholarshipkeeda. Waxaa laga yaabaa 10-kaa jaamacadood Ilaahay mid uu kugu guuleeya laga yaaba. Markaa jaanisada ha isku yarayn. Hal jaamacadun haddaad rafta iskaga jirtay ku diido, waad niyad jabaysaa, hadhow dib dawata waxba xaraysan maysa. Markaa jaanisada badso, jaamacado kala duwan xare. Caalam alcarabi waxaa jira jaamacado ku yaala oo lacagtay bixiyaan Yurub aan lagu bixin. Aqoonta taalo qaar ka mida dee ay ku jiraan 100-ka jaamacadood caalamka ugu horeeya ay ku jiraan ayaa ku jira. Bay ahaan iyo dhaq ahaanna kuu dhow oo fiican, maadiya saynis kuwa ugu fiicana. Marka adoo fursado noocaasa hadda heli kara, dee maaha keliya inaad Ingiriis iyo muxuu ahaay Maraykan iyo Yurub oo kale isku koobto. Meel kastoo janiska ka heli karto ka hel, ka raadso.
Hadday doonto ha noqoto kuwa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Reygel, waxaad ka hadashay bilowgii experience-ka iyo muhiimaddiisa. Waxaa jira waxyaabo iska bulshada ku dhex wareegsan. Dadka qaar baa aaminsan in qofku hadduu UN u shaqeeyo uu ka jaanis badan yahay qofka kale shaqada kale ka shaqeynaya. Arrinkaa maxaa ka jira? Su-aasha labaad, dadka qaar baa aaminsan qofku inuu basaboort waddan la aqoonsan yahay oo weyn uu haysto, sida basaboort waddamada jaarka. Su-aasha saddexaad, waxaa tiri waxaa ka faa'iidaysta Chevening Scholarship 50,000 ilaa 60,000 oo qof sanadkii, amba number aada u badan. Haddana Soomaalidu aad bay ugu yar tahay. Maxaa sababay inay Soomaalidu ku yaraato marka loo eego waddamada kale soo xareynaya? Marka waa saddex su-aalood koob kooban, inaad aada u soo koobto, waqtiga ilaaliso ayaan aad kaaga rajeynaya. Mahadsanta.
Cheveningku ma kala saaro khibradda, ama United Nations ka shaqee, ama civil societies ka shaqee, ama dowladda ka shaqee, ama community based organizationska ka shaqee. Cheveningku wuxuu doonayaa khibrad 2 sano ah, 2,800 oo saacadoodna ka badan. Labadaas sano marka halkaa doonta haddaad ka shaqaynaysay, muhiim maaha inaad particular organization ka shaqaynaysay, laakiin waxaa muhiima in waxaad qabanaysay ay positive impact ku keenayaan community-ga. Afartan essay lagu weydiiyeyna, afartuba waxay ka imanayaanuun waxbarashadaadii iyo shaqadaadii iyo waxa kuu qorshaysan. Marka haddii 2 sano ka badan aad qabanaysay shaqo keenaysa bulshadaadu inay isbeddel samayso, ama waddankaaga aad ku horumarinaysay, ama communitygaaga si guud, waxa weeyaan Cheveningku way aqbalayaan. Waana hadhow sidaad u difaacato un, tusaalayaashaad keento waa sidaad u difaacato un. Waxaan xasuustaa waagii annagu 2019kii shan qof baanu ku tagnay. Marka dadka la siiyey badankoodu dad dowladda ka shaqaynayay bay ahaayeen. Waxaa kaloo ku jiray dad hay-adaha caalamiga ka shaqaynayay, waxaa ku jiray dad private sectorka ama kambaniyada u shaqeeya. Marka si guud haddaan soo duuduubo, muhiim maaha inaad meel gaara ka shaqaynaysay. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaad qabanaysay inay yihiin wax ummadda u dana, communitygaagana aad wax ku celisay. Shuruudaha baasaboorka iyo mataqaanaa documentska, waxaan isleeyahay horta waagii hore isbeddel baa dhacay. Waxaan filayaa anigu waxaan galay interviewga 2019, marka 2019kii bay ahayd markii ugu dambeysay ee lagu qaado in person oo ambassador baan ku geli jirnay. Laakiin intii ka dambeysay, waxaan filayaa 3dii sane ka dambeeyey in lagu qaaday remote because of the COVID. Marka annaga waagaa aan waan isbedeli karaa, anoo kolley tiimka iga dambeeya ay sixi kara. Baasaboorka ama ID-gu marka koowaad inaad attach garayso muhiim u ahayn, laakiin maalintaad interviewga tegayso ee interviewga lagugu yeedho, oo ah possibly meelaha April 1deedii baaban galay, waa inaad baasaboorkaagii qaadataa si la isugu check gareeyo adiga iyo qofkan soo xaraystay. Marka ma filaya in marka koowaad ay shuruud tahay inaad baasaboorka aad raacisaa, laakiin si guud kolleyba documentationkaaga inaad, waxaan rajaynayaa, aad sii diyaarsato, waxaaguna ay kuu diyaarsanaadaan. Baasaboorka Soomaalina waad isticmaali kartaa, Somalilandna waad isticmaali kartaa. Labadaba tiimkii Somaliland ka tegay way isticmaalayeen. Marka ma filay inay taasina dhib keenayso. Ugu dambeyn, su-aasha saddexaad haddaan kusoo dhawaado, Soomaalidu maxay ugu yar tahay? Waxaan filayaa iminka sessionskanaaba jira, laakiin anigu markaan xareynay 2018 baan xareeyey, 2018kii. Marka waa 4 sano ka hor xilligan oo kale halkaa iminka maraysaan. Inaan 30 daqiiqo is helnay, hal qof baan ka garanayo Cheveningka helayba. Marka Mubaarig, waxaan filayaa hadduu xaggaa dambe joogay inuu istaago. Mubaarig Muuse wuu joogay, hadaanu bixin. Marka 30kaa daqiiqo keliya ninkaa is helnay, in yar buu brief gareeyay because dad badanoo markaa helay may jirin, hal qof, laba qof, sanadada qaar baynaan waxba heli jirinba. Then anaa essayada sameeyey, anaa yaro baadhbaadhay. Xitaa essayadeeda markii aan xaraynayay lama review garayn. Marka laakiin imika waxaad arkaysaa dee platforms badan oo lagu sharaxa baa jira, sessionskan oo kalea jira, wacyigii dadkaa kordhaya. Marka waxaan filayaa un waagii hore Waxay numberku u yaraa in wacyigii dadku aanu mataqaanaa dee fahankii guud ee scholarshipsku ay yaraayeen. Talabaadii caqabadda ahaydna waxaan filayaa inay ahayd English requirementka, oo waagaa IELTS baa lagu xidhi jiray. Haddii IELTSka aad 6.5 aanad gaadhin, shuruud kastoo kalena aad buuxiso, six ken ku celi, six ken, jaamacaddii way kusoo aqbashay, scholarshipkii waa kuu diyaaro, waa lagu siiyey, haddana lama aqbalahayn. Marka waxaan filayaa annagoo kale slotkayagii lix qof baana lagu siiyey mise toddoba qof, dee dhowr qof baan markaa IELTSkii gaadhin. Laakiin iminka dee imtixaano badan oo online baa la galaa. Waxaan filayaa IELTSkii waa laga saaray. Dee fursad bay idiin tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ridwe Cabdilaahi, waxaan ku weydiinaya laba su-aalood amba saddex aada u koob kooban. Markaad ka hadlaysay selectionka, doorashada facultieska, miyay jirtaa policy ay u dejiyeen qolada scholarshipka bixinaysa ee FCDO kale inay sameeyaan facultiyo ay jecel yihiin amba ay xiiseynayaan inay highlight gareeyaan, dabeetna kuwa ay qaataan, mise waa isku mid? Qofku marka uu qorayo essayga inuu grammarka uu aada ugu fiirsado iyo inuu wax yar khaldkhaldo waxay saameyn ku yeelanaysaa xidhi xaraynta scholarshipkiisa? Iyo vocabularyska uu isticmaalayo, inuu iska dhigo qof aqoon-yahan oo kelmado waaweyn uu isticmaalo, miyay saameynaysaa? Saddexdaas su-aalada koob kooban baan insha Allah rajeynaya aada usoo koobto jawaabtooda.
Qolada scholarshipka bixinaysaa ma jirto maxaa dhahdaa field ama course la odhan karo kaasi prefer garaynayaan. So waa isku wada mid courseyadu, oo waxay ku xidhan tahay un dee adigu personally kaad adigu doonayso specifically, iyo like sidaad essaygaaga aad ugu sharxdo si coursekaasi kuu caawinayo, maxaa dhahdaa, hadhow tole future goalskaaga. So waa fair game. I think MBA da la odhan karaa qofka hadduu baranayo, maxaa dhahdaa, cap baa jira. So beriga hore 18,000 pound bay ahayd, laakiin marka waxaan malaynaya 22 tahay. I'm not sure, to be honest, capka intuu yahay. Oo markaad haddaad MBA aad dooranayso jaamacaduhu marka waa inay noqdaan jaamacado feegooda uu ka hooseeyo capka, ee aanu ka sarreyn baan ujeedaa intaa limitka ay MBA-ga u dhigeen, oo taasaa yaro muhiima inaad eegto haddaba qofku rabo inuu MBA barto. Laakiin koorsiyada kale waa caadi oo, dee waxay ku xidhan tahay personal preference-kaaga iyo adigu course-kaa doonayso. Tan essayska dee wax weeyaan like waa waxa ugu muhiimsan dee qofkii lagu select garaynayayba. So waa aad bay muhiim u tahay inaadan dee grammatical errors ama spelling errors aanad samaynin. As much as possible aad waxaagii u noqdo dee, maxaa dhahdaa, correct, whether it's grammatically, whether it's spellingkaaga, whether structureka ee, maxaa dhahdaa, essaygaaga. Waayo dee waa formal writing oo kale maaha informal, oo dee, maxaa dhahdaa, at the end of the day say kuu sheegeen inamaduba, Englishku waa dee requirementka ugu weyn. Marka waa khasab inuu grammarka iyo spellingkaaga iyo structurekaaguba uu sax yaho, dee more like academic writing aad perspective-kaa ka qorto markaad qoriso amaba dee, maxaa dhahdaa, aad essaygaagii develop garaynayso. So taasi way dhici kartaa dee haddii aad errors aad ku darto inay dee ay kaa hor joogsato inaad selected noqoto. Midda kale, competitionkuna aad buu u badan yaho, dee waa in waxaaga quality yeesho, oo quality is also another important thing, oo waa siduu idiin sheegay professorkiyo, waa in waqtiga waa inaad ka faa'iidaysato oodan aad yacni la arka dee inaad actually a lot of input iyo effort badan aad gelisay, oonad, maxaa la dhahdaa, aanad last minute thing aanu noqon, oonad sodhan waa 500 words, let me just last minute-ka aan yaro gebgableeye. Ee waxa advantage bay ku siinaysaa haddaad waxaan aad ka fiirsato. 3 bilood oo dhanna waad haysataayo, dee aad waqti fiican baad haysataa baan aaminsanahay aad si fiican structure-kaaga iskaga hagaajiso. Intaanan ku dhibin, I think midun baan idinku yara dari lahaa xagga universitieska. Waa run, saddex jaamacadood baa lagu qorayaa Chevening markaad applicationka samaynayso, laakiin siduu inanku idiin sheegay, waxaa dhacda dee iminka labadii sane ugu dambeeyeyba Somaliland iyadoo lix qof la siiyey, haddana saddex qof unbaa tegey. Waayo, unfortunately, it doesn't matter interviewga hel, markan kale shortlisted noqo, laakiin hadhow tole haddaadan unconditional offer letter jaamacad ka haysan, dee that's it, ma helaysid final offer letterka amaba maxaa dhahdaa, kuma siinayaan Chevening scholarshipka. Marka jaamacadahan saddexdan oo keliya tahay isku limit garaynin aad doorateed meesha ku qoratay. Ee markaad applicationka samaynaysa, as much as you can jaamacado kale apply gare, oo make sure inaad backup plan aad haysato. Waayo iminka interviewga oo kale haddaad soo gaadho, waa markaad aad bedeli karto saddexdan aad meesha ku qoratay.
Mid ka mida haddaanay ku aqbalin amaba jaamacad kale oo jaamacadihii kale aad apply garaysay aad ka haysato conditional offer letter, waad ku odhan kartaa, "You know what, jaamacaddaasi may aqbalin, markii hore way ku jirtay saddexdayda option, laakiin waxaan rabaa inaad jaamacadda igu bedesho oo isoo aqbashay." Hadhow toolun bay kuu fududaynaysaa, maxaa la dhahdaa, inaad dee chanceskaaga aanad just because of markii hore aanad effort badan gelin jaamacadaha applicationkooga aanad u waayin. So intaasaan idinku dari lahaa. So ha isku koobina saddexdaa jaamacadood oo keliyaate, intaad karaysa amba jaamacado kale apply garay, backup unbay idiin noqonaysaa at the end of the day.
Maxamed Rashiid ayaan kusoo dhaweynayaa hadda oo hal su-aal amba laba su-aalood oo kooban weydiinaya. Su-aal saddexaad Ridwaan ka jawaabtayba intaana ku weydiin. Maxamed, waxaad ka hadashay jaamacadaha iyo xareyntooda. Qofku marka uu saddex faculty xareynayo, inuu saddex faculty oo kala duwan oo kala fog uu doortaa ma saameynaysaa xareyntii uu xareynayey? Tusaale ahaan, haddii field oo caafimaada uu xareeyo, field kale oo injineera uu xareeyo iyo field kale oo ka duwan, mise waxaa muhiima qofku inuu isku dhadhaweeyo jaamacadaha iyo wuxuu dooranaya facultyga? Su-aasha labaad, qofku marka uu xareynayo, processka xareynta inuu dadka la share gareeyo iyo inuu keligii wadwato, keebaa muhiima?
Haddii aan ku horeeyo koorasyada, dee ma waxaagii baan islahaanayn oo Ridwa inoo bilowday oo sheegtay. Waxaan markaad bilaabayso, qoraalka koobaad waa afar qoraal. Qoraalka koobaad ee sheegaya waxyaabahaad qabatay, iyo qoraalka labaad ee sheegaya wixii aada uga faa'iidaysatay networkskaaga, iyo ka saddexaad ee jaamacadaha, iyo ka afraad. Wuxuu waa inay islahaadaan. Maaha inaad ka koobaadna wax gaara ku qorayso, ka kalena wax gaara, ka kalena wax gaara, koorasaduna ay kala duwanaanayaan. Marka waxaa muhiima waxaaga marka la akhriyo in wax laga dhex fahmi karo. Qofkani halkaas u socdaa, koorasyadiisa marka la eegayna waa koorasyo isle. Koorashada marka haddaan kusoo noqdo, koorashada markay is yeelanayaan micnaheegu maaha inay isku sii wada qoran yihiin xitaa, waayo jaamacaduhu way kala yar duwan yihiin. Jaamacad baa development studies gaara ay ku qoran tahay, mid baa development studies and urban management oo kale ay ku qoran tahay tusaale ahaan, ama sociology oo kale. Wixii markaa wixii laisku soocayay ee isku dhadhow waa la isku qabanaya, waayo waa la fahmi karaa. Ama waxaa laga yaabaa laba course oo wax yar uun qoraal ahaan ku kala duwan inay isku content yihiin oo isku waxay ka kooban yihiin oo waxyaabaha la baranaya ee kala duwan ay ka siman yihiin ama inta badan ay ka siman yihiin. Marka waxaa muhiima waxaagu inay islahaadaan. Dee sector ahaanna waxaagu inaanay kala tegin ama discipline ahaan aanay kala tegin, oo adigoo engineering ka hadlaya inaanad waxyaabaha qaar kale oo discipline kale ah aanad u tegin dee, oo meel kale aanad ka tallaabin xadka. Marka taasi waa muhiim, waayo hadhow waxaas waa lagugu qabanaya dee adiguna waxaa waxa weeyaan. Dhanka su-aasha labaad ee ah in la iscaawiyo, dee waxaa muhiima, dad badan baa waxaa laga yaabaa oo qaarkood qaarkiin halkan fadhiyaan in dhowr jeer ay isku dayeen, apply gareeyeen, iyagoon weligoodba qof kala tashan ama aan cid weydiinba. Bal horta waxaan yaa laga wareystay, yaa isku dayey, qof isku dayey oo mar la soo shortlist gareeyey laakiin aan tegin ma jiraa? Ma weydiiyey wixii lagu soo shortlist gareeyey? Ma isla eegnay? Ku tegey ma weydiiyey? Waxyaabahaas oo dee xitaa in meelahan laiskugu yimaada xitaa may jirin, lakiin hadda waaba laisugu yimaadaa. Gruubada WhatsAppka ee Facebooka haddaa gashaan way jiraan, oo haddaa gashaan halkaasaa macluumaad ka helaysaan waddamo kala duwan oo su-aal isweydiinaya. Ee wixii adigu ma u diyaarsan tahay? Haddaad u diyaarsan tahay, dee 100% ma saxsanaan kartid, waayo waxaa laga yaabaa waqtigii aanu apply garaynaynay, sida Maxamed sheegay, in qofkaasuun ahaa oo qof kale uu in yarun uu caawiyey. Waayo adiguna waa garanaysaa qof ayadaan is garanayn, dee waxaa adagba in inta badan wax idin dhex maraan. Laakiin inaad isku daydo bal adigu macluumaadkaad helaysa ee meesha ku qoran iyo wixii kale meelaha ka aragtay, iyo in aad qof wax kaa eega oo kaa review gareeya aad heshaa waa muhiim. Waayo waxaa laga yaabaa inaan dee cid ma jirto, waxaan filayaa inaan jirinba cid toos intay u bilowday, way yartayba, toos u tagtay iyadoona cid waxba weydiin. Maxamed Mubaarik buu weydiiyey waqtigii uu baxayey. Anigu ma Maxamed sanad baan ka dambeeyey oo Maxamed anaa weydiiyey, asxaabna waan ahayn. Marka waa muhiim inaa qof wax kula eega ama tala aad weydiiso, ad wax weydiiso, aada hesho. Laakiin dee processku waa process aada u howl badan. Adiguna waa inaad diyaarsanaato.
Hadda waxaan usoo gudbayaa tiimka Inoo fadhiya aynu casuumanahay.
Waxaan doonaya inaan wax ka ogaado su-aasha saddexaad ee odhanaysa studying at UK, oo runtii aad aad ugu dul istaagdeen baan doonaya inaan aad u fahmo. Marka procedureka maxaa tala naga siinaysaan? Ma jaamacadaha quran tibaxnaa oo application ku qornaa, ma coursekan si detailed u sheegnaa, mise jaamacaduhunba dusha inta ka sheegno, tusaale ahaan Sussex University, London College oo kale umaan dusha ka sheegnaa, ama environmental law and public policy ma ciwaankaa la sheegayaa, mise exactly waxaa la sheegayaa jaamacadda lafteeda, courseska aad ka xiiseynaysid iyo waxaad ku dooratay? Marka su-aasha saddexaad, studying at UK, ayaan jeclaan lahaa inaad si dhiiba iskula tagtaan.
Laba su-aalood baan hayaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa leadershipka oo kale marka la qorayo, ma qasab baa inay related isku ahaadaan xirfadaadii iyo leadershipkaaga, mise yacni tusaale ahaan shaqadaada oo kale iyo coursekaaga inay kala duwanaadaan ba dhici karta? Marka leadershipka qoraysa examplesku ma inay isku wax ka hadlaanba, mise ani leadership aad samaysaad samayn ayaad qori kartaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, imika jaamacadaha marka la qorayo, la xareynayo, saddexda jaamacadood ee marka hore la iska rabo, deadline-ka hore November dhacaya, saddexda jaamacadood aad u gudbiyey, saddexda jaamacadoodba hadday ku diidaan, hadhow toole jaamacadda dib ma u xareyn karaysaa jaamacado kale?
Haddii aan labada aanan haysan oo aan wax kala dooran karo, hadhow caqabad ma igu noqonaysaa? Mase ka gayoon karaa inaan diyaariyo intaa waxa weeyaan timeka aan hayo waxaa kale waxa weeyaan aan full gari aan buuxiyo?
Su-aasha koowaad uu inala share gareeyey walaalkeen wuxuu yihi: ma jaamacadaha oo keliya ayaanu sheegnaa oo magacyadeedu qornaa, mise facultyga ayaanu culayska saarnaa oo qornaa? Maxamed Rigal.
Qofba sibuu u qora. Waxaan is leeyahay anigu essaygaan qoray iyo essayga Ribi qortay iyo essayga ay Maxamed Rashiid qoray way kala duwan yihiin, laakiin waxaan ku siin karaa tip guud ama tips guudood ka duuli karto. Haddii aan anigu qori lahaa oo Maxamed ah su-aashaas saddexaadee, maxaad course-yadan ku doortay iyo jaamacadahan ku dooratay, sidee bayna ula xidhiidhaa aqoontaadii hore? Waxaan samayn lahaa laba dhinac baan ka eegi lahaa. Kow, waxaan ka eegi lahaa horta saddexda jaamacadeedaan doortay iyo course-yadooda. Saddexdaa jaamacadeen doortay mid kasta course-kaan ka doortay baan sheegi lahaa iyo waxaan ku doortay. Marka saddexdii jaamacadood oon doortay course-yadoodii iyo mid kasta reasonkaan ku doortay. Reasonsku markaa waxay noqon karaan laba, saddex, intii aad awooddo eed qaadsiisa adigoo isticmaalaya dee hab qoraalkaagii. Markaan qaybtaa ka imaado, qaybta labaad waxaan ku sharaxi lahaa course-ka, maxaan course-yadan u doortay. Tusaale ahaan, anigu waxaan doortay international development, politics, governance and development policy ayaan jaamacadda Manchester ka sameeyey. Maxaan ku doortay? Sidee bay ula xidhiidhaa bachelor degreegaygii? Sidee bay ula xidhiidhaa exampleskaan soo sameeyey? Sidee bay ula xidhiidhaa shaqadaydii? Sidee bay ula xidhiidhaa UK prioritiska? Oo imika UK priorities bay ka leedahay Somaliland. Jaamacadaha tegayso, course-yadaad dhiganayso, prioritygii UK may ku dhex jiraan? Si guud caqabadda aad xalinaysaa maxay tahay? Tusaale ahaan, haddaan international policy dhiganayo, miyay jiraan wax caqabadoo ku saabsan policy makingka ama policy developmentka waddanka? Haddaad statistics xitaa isticmaali karto, way ku anfacaysaa. Marka sidaasaan anigu u structure garayn lahaa.
Ma khasab baa in leadershipka iyo qofku waxa uu bartay ay xidhiidh yeeshaan, mise qofku isagoo wax kala bartay buu leadershipka uu si fiican u sharaxi karaa? Ridwa.
Su-aasha leadershipka saan idin sheegay markaan idin explain garaynaya essayska, waxa muhiima markaad exampleka bixinayso inaad ka eegto dee maxaa dhaa sideed u demonstrate garaysa leadership skills. Leadership skills waxay noqon kartaa problem solving, hadday noqoto maxaa la idhaahdaa inaad influence garaysay positive change oo kale, amba actions iyo opinion dad kale saad u influence garaysay. I think muhiimaddu waxa weeyaan markaad leadership ka qorayso anu had like inaad ka qorto from point of view maxaa la idhahdaa of volunteer work aad qabatay amaba maxaa la idhahdaa work experience-kaaga. Haddaad Chevening website-kiisa tagtayna, tipska uu kuu sheegaya waad ku arki kartaa, oo waa yacni they prefer qofku inuu markuu leadership skillskiisa uu demonstrate garaynayo inuu ka eego That point of view ah maxaa la dhahdaa, work related oo employment amaba maxaa la dhahdaa voluntary work oo dee ku impact garaysay positive change oo amba communitygaaga wax wanaagsan aad ugu tartay oo maxaa la dhahdaa skillskaaga ku demonstrate garaysay. So sidaa exampleka u qora ayaa dee yaro fiican.
Jaamacadood ay kusoo diidaan, miyaad miss garaynaysaa Chevening scholarshipkii? Iyo su-aal labaad oo la xidhiidhay English requirementska iyo sida loo xareynayo oo walaalkiinana weydiiyey. Labadaaba adoo soo koobaya, insha Allah.
Jaamacadahan aad apply garaynaysoba intaan Cheveningku xidhminba oo ah November saddexdeeda ama labadeeda ama bilowgeeda, muhiim maaha marka imika, waayo waqtiga hadda aad haystaa waxaan filayaa in 2 isbuuc, 3 isbuuc ay ka hadheen. Waxaa muhiima inaad afartaa qoraal qorto, wixii aad helayso Jaamac certificate-ka iyo degree wixii aad upload garayso. Saddexda jaamacadood waad gudbisay imika. Markii uu deadline-ku xidhmay November iyo wixii ka dambeysay apply garaysay, January intaan la gaadhin ama February markii lagu soo shortlist gareeyey, saddexdiiba way ku diideenba. Waad isku wada dayday, waxay dhaheen annagu waanu kuma siinayno. Waxaa kuu furan intaanad gaadhin interviewga. Interviewguna wuxuu bilaabmaa March ilaa March dhammaadkeeda ama March bilowgeega ilaa Abril dhammaadkeega meelahaas. Marka bil buu socdaa. Adiga markaa waxa kuu furan, waad ogaatay in lagu soo shortlist gareeyey, jaamacadana ma haysid, waxa kuu furan saddexdaas inaanad ku koobnaan. Marka horeba markaad apply garaynayso jaamacadaha, saddexdaas un ha apply garaynin. Markaa imika December ka bilow ama November ka bilow, isku day inaad sideed 10 aad waddo. Haddii documentigu ku dhammaystiran yahay oo recommendation letteradii waxaagii oo dhan isku kaa dhammaystiran yihiin, ama jaamacadihii loo dirayba in recommendation letters ay kuu soo qoraan, oo aad og tahay ama aad garanayso qofkaa haysta emailkiisa ood la xidhiidho, tiraahdo jaamacado badan baan apply garanayaa, marka ay kugu soo dhacdo waa inaad hawshaas aad iga dadejisaan. Waa muhiim, waayo jaamacado badan ood apply garaysaa hadhow chance unba adiga ku kordhinaysaa. Saddexdanaa ku diidi karaya, mid baa ku ogolaanaysaa. Adoo 10 apply gareeya baa mid ku ogolaanaysaa. Markaa imka ka soo qaad March baa la joogaa ama bisha labaad baa la joogaa, saddexdii aad qoratay ma haysid, laakiin sideed baad apply garaysay, labaa ku soo aqbalay kale oo aan saddexdii ahayn. Interviewgii waxaad gelaysaa bil kadib. Interviewga markaad tagto ayuunbaad odhanaysaa uun labadii jaamacadood ee labadaa ahaa labadan ha laygu bedelo.
Waxaan danaynayaa inaan ogaado koley Cheveningka marka laga hadlayo, dad badan baa jiro oo lecturo ama waxyaabo duuban ka sameeya. Marka waxaa jira wax yaroo inta badan aan arkay qaar ka hadlaya oo sheegaya in jaamacadda admission aad ka haysato markaad xareynaysid in ay qeyb ka noqon karto successka aad ku heli kartid ama guusha ay kuu siyaadin karto. Marka based on your experience, maadaama Cheveners aad tihiin, inaad nala wadaagtaan maa jeclaan lahaa iyada arrintaas waxaa ka odhan lahaydeen.
Su-aasheeda haddaan u gudagalo, waxaan oranayaa jaamacadaha aan apply garaynayno koley waxay ku xidhantahay qofka courseka uu doonayo. Jaamacad kasta liiska wadata courseskeeda. Marka si aan u gato jaamacaddani courseska aan doonayo inay tahay mid ku fiican, tricks ma jiraan aada nagula talinaysan ama tips yaro noo sheegaysaa? Waad mahadsantihiin.
Maadaama dadka fursaddan xareynayaa ay dad Soomaaliya yihiin oo qaarkood baasaboor Somaliland haystaan, qaarna baasaboor Soomaaliya, opportunitieska idinku keebaad ku talin lahaydeen oo opportunity sarreeya, maadaama dadkani labadii baasaboor bay heli karaan?
Inaad admission jaamacadeed haysato ma tahay fursad aad ku heli karto scholarshipka? Maxamed Riigal.
Horta kolley dee tiimkii kama mid ihii decisionka sameynay, laakiin haddaan aragti ahaan yaro cabiro, inaad admission jaamacad ka haysataa inaad guulaysato oo Cheveningka lagu siiyo kama qayb hayla tahay, waayo essayadaada marka la cabiro, interviewgaad gasho, marka wixii ka soo baxa ayuunbaa lagu siinayaa, laakiin mar bay ku caawinaysaa.
Ogaadaa in jaamacaddu ay tahay mid ku fiican courseka aan doonayo, Maxamed Riigal.
Courseka horta aad rabtaa meel buu ku dhacaa. Haddii development studies uu noqdo, social science buu noqonayaa, amaba development studies baaba noqonayaa. Haddii hoos loo sii dego, aduu mar kasta waxaad rabto ayarun jaamacadda aad rabto ama Google kaba si toosa uga baadh. Markay kuu soo baxaan jaamacado badan, ilaa kuwa Maraykana kuu soo baxaya oo number one asaas, number two, ilaa 100-ka jaamacadood ee coursekaas ugu horeeya, Iyo say u kala sarreeyaan baa kuu soo baxaya. Maadaama Chevening inuu yahay oo UK la tegayo, kuwa UK markaa gaar ugula baxa. Waxaa laga yaabaa haddaanay ta koowaad ahayn ama ta labaad ahayn, ta saddexaad baa UK soo gelaysa, jaamacadda UK, ama ta afraad baa soo gelaysa. Waxaad u baahan tahay markaa taasuun kala bax, taasaa ah ta ugu sarreysa markaa UK, waayo rankingka adduunkana afraad bay kaga jirtaaba ka soo qaad, xagga UK-na waa number one marka course-ka laga hadlayo. Marka adigu sidaa uu ururso. Ta afraad markaa hadday noqoto ta UK ku taalla, tusaalahaan ka soo qaad jaamacadda Manchester oo kale, ta shanaad ama lixaadna ay noqoto haddana mid kale UK ku taalla, ta kalena ay noqoto mid UK ku taalla, saddexdaa soo wada qaado, saa u kala sarreeya. Course-adoodii baadh, website-yadooda gal, saasay markaa u kala sarreeyaan ood ku ogaanaysaa jaamacaddaad rabto iyo course rabto sida dee xagga adduunka kaga jiro iyo xagga UK kaga jiro, saasaad u wadaysaa.
In yar su-aasha aan ku yara dare, waxaa jira website caalamiyo rank gareeya. Marka waxaydun eegi kartaan website la yidhaahdo QS ranking baa jira. Marka wuxuu ku rank garaynayaa tusaale ahaan jaamacadaha UK teebaa ugu fiican. Haddana waxaad rank garayn kartaa by subject. Tusaale ahaan development studies baa tidhi, wuxuu ku rank garaynayaa jaamacadaha ugu fiican.
Aad baad mahadsantihiin Maxamed Rashiid iyo Maxamed Reegal. Su-aasha saddexaad ay Ridwa: baasaboorka Somaliland iyo ka Soomaaliya keebaa strength ah, keebaa yaro xoog badan, mise waa isku mid oo xagga opportunity-ga?
Waa isku mid ka Somaliland iyo ka Soomaaliya. I don't think inay strengths weyn ay dee amba advantage fara badan aad ka helayso haddaad Soomaaliya ku apply garto haddaad Somaliland ku apply garto. Isku mid un labaduba. Labadabana waad isticmaali kartaa adoo Somaliland ah oo dee Hargeysa ka apply garay baan ujeedaa Somaliland, waad ku tegi kartaa baasaboor Soomaaliya oo still dee waa acceptable. Somaliland baasaboorkeedana waad isticmaali kartaa oo wax weyn kuma kala duwana labaduba. Fiisahana labaduba isku si unba ay requirementku, I mean, fiisahana isku si unbaa labadaba loogu helaya, oo annaga way nagu jiraan qaar dee Somaliland ku tegay iyo qaar Soomaaliya ku tegay. Xagga in yarun baan idinku yara diri lahaa su-aashii marka ay nimadu ka jawaabeen university rankingkii sida lagu kala ogaanayo. Haddii aad ku focus garayso uun top universitieska, horta mar walba keep in mind jaamacad walba waxay leedahay requirementkooga khaaska. So naftaada weydii: requirementka ma buuxin karaa? Haddaad imika Oxford isku qaado, IELTS-keegu waa 7.5, ma heli kartaa? Oo do you think inaad haddaad IELTS-ka gasho inaad requirementka buuxin karto? So it's not all about jaamacadee rankingka ugu sarreysa un inaad soo qaadato UK ama around the world. Ee muhiimaddu waxa weeyaan jaamacaddan aad dooranayso course-kaaga horta dee yacni contributionka research wise ma yacni value badan ma ku leedahay oo yacni ma wax badan ma kaa caawinaysa? Talabaad, rankingkeeda had imika kaba soo qaadba, haddaad jaamacad aad u ranking sare aad doorato, ma buuxin kartaa requirementkeeda? Oo dee like I said, iska daa jaamacaddee koorsadaas sii kala requirement duwan, oo imika laga yaaba haddaad UCL aad MBA ka qaadato iyo haddaad finance ka qaadato inay dee laga yaaba inay imika mathematical calculations waxay ku jiraan oo kale exam baa jiro GMAT la yidhaahdo oo ay u baahan yihiin jaamacadaha rankingkooga aada u sarreeyaan. So muhiimaddu waxa weeyaan mar walba research badan samee.
Su-aasheedu aad bay u kooban tahay. Waxana weeyaan referenceka marka la qorayo, emailka lagu qorayaa ma personal email address buu noqonayaa mise institutional email address, mise labaduba kolba kii loo baahdo waa lagu qori karaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolada panelka ee waktigooda qaaliga noo soo horay si ay dhalinyarta maaragtay waddankooda ku nool ay xog uga siiyaan Chevening-ka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa professorka, Professor Mubaarak. Hal su-aal weeyaanoo laakiin isku guda jirta, maadaama la yidhi hal su-aal la iskaga dhigo. Su-aasha koowaad waxay mid waliba qof bay khuseysaa titlku ka hadlaya. Haddaad si guud uga hadashaanna waa alxamdulilah. Ta koowaad waxay ka hadlaysaa, su-aasha koowaad, xagga timeka. Laba application baa la sameynayaa, mid waa university applications, midna waa Chevening applicationski. Markaa Chevening applicationski u dhacaya November 1deeda ama 4teeda meelahaas ahayd. Jaamacadda applicationkeeda ma saameyn bay ku leedahay iyadoo November bay dhacaysaa, mise iyadu waqtigeedu waa open oo xilligan fallka iyo ilaa winterka way soconaysaa iyadu ilaa interview wixii ka horeeya? Inaad si aan maaragtay confuse loogu noqon oo miduun maaragtay focuska loo saaro. Su-aasha labaad taas Maxamed Rashiid ba aada u su-aasha labaad Hibo, leadershipka, leadership influenceka iyo networkingku ma waxaa jirta marka laga hadlayo, waxaa jirta qofku high schoolkii, jaamacaddii environmentkii iyo xilligii shaqada working environmentkii. Based on your experience, ma waxaa jirta environment gaara oo ay iyagu Highlight garaynayaan oo ay odhanayaan wax waqtigaas ugu fiicnaa, mise iyay ugu xun bay eegayaan positive change-ka oo bulshada dhexdeeda ka samaysay, any time, any place, meesha doonta ha ahaato? Mise waxaa jirta yani marka jaamacadda ku jirtay ama high schoolkaagii ama markii aad bulshada u shaqaynaysay wixii aad positive change-ka aad samaysay? Su-aasha ugu dambeysa, testga Duolingoda la yidhaahdo in lagu soo kordhiyay baa jirta, marka ma noo xaqiijin kartaa inay jaamacadaha qaar qaadan karaan? Asalaamu calaykum.
Su-aal baa iga dhex guuxayso oo ahayd inta badanna inaanay dadku mooganayn ama dhalinyarta doonaysa chancekan inay ka faa'iidaystaan. Su-aashaas waxay tahay, qofku marka uu doonayo inuu kaba soo qaad jaamacadaha Ingiriiska doonayo inuu xareeyo jaamacadaha Ingiriiska, inta badanna jaamacadda waxay leedahay policy u gaar kaasoo odhanaya qofku kaba soo qaad tusaale ahaan qofku GPA-giisu hadduu intaa gaadho waanu aqbalaynaa, haddaanu intaa gaadhinna ma aqbalayno kale. Markaa ma isku xidhan yihiin ama xidhiidh ma ka dhexeeya GPA-ga aad adigu haysato iyo GPA-ga jaamacaddu ay doonayso? Sababtoo ah waynu naqaanaa jaamacadaha dalka iyo ardayda badankoodu GPA-yada ay ku baxaan oo dhan sometimes waxay u badan yihiin inay ku baxaan gentleman's grade iyo wixii kasoo hooseeyaba. Ma isku dayi karaa? Su-aashan qabaa waa taas.
Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado. Marka koowaad horta kaba soo qaad waan soo baxay, waa lasoo shortlist gareeyey. Interviewga ma online baa lagu galaa mise waxaa jirta meel kaloo la tego, embassy-ga waddanka uu ku leeyahay yaa la tegaa? Taas waa mid. Midda kale, miyay jirtaa number loogu talagalay waddan kasta in la siiyo, mise waxa weeyaan globally baa loo xisaabinayaa dadka?
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, timeka Cheveningka iyo jaamacadda miyay kala duwan yihiin mise waa isku mid? Oo isku waqti bay dhammaanayaan mise way kala duwan yihiin? Sidaasay u dhignayd. Maxamed Regel.
Mid baa ka yar horreysaan filaya. Ma personal mise institutional email baad isticmaalaysa? Personal isticmaal, waayo institutionka waad ka tegi kartaa beritoole. Taas intaasaan ku dhaafaya. Markaad recommendation ka dirayso, ma inaad institutional email ka dirtaa mise inaad personal email ka dirtaa? Waxaan filayaa waxay iyagu xitaa mararka qaar in la shaambadeeyo ma sii adkeeyaan, laakiin haddii institutional email aad helayso, kaasaa ah ka fiican, wixiina ka dhigaya more credible. Marka institutional email haddaad helayso, shaambadii helayso, saxiixii helayso, waa okay. Haddii kalena you can use personal email, wax qasbaya ma jiro. Maadaamay shan yihiin, talabaadna waan raacin doonaa. Talabaadna waxay leedahay applicationska November buu xidhmayaa Cheveningku, laakiin jaamacaduhu ma laha deadline gaaroo la garan karo. Marka jaamacadaha qaar baa ilaa Julyda dambe socda, qaar baa August socda, qaar baa September socda. Marka waxaa muhiima uun deadline-ka dambe lagu qabtay ee unconditional offerka lagu keenayo July 13-keeda in ka hor aad xareysa, ka horna aad hesho. Waa mahadsantiin.
Su-aasha saddexaad, leadershipka styleku ma waktigii jaamacaddaada, ma iskuulkaagiiba, mise waa goobta aad shaqadaad ku shaqeyso? Keebaa ku fiican inaad ku jaangoyso, Ridwa?
Horta I think su-aasha in badan baan kusoo celceliyey waan u malaynayaa. Marka waanad eegi doontaan dee Chevening as well, maxaa dhahdaa, like I said, website-kooga tipska way ku qoran yihiin oo details bay weliba ugu qoran yihiin, specific essay questionska waxay ka expect garaynayaan, although dee mid walba aad personal touchkaaga iyo adiga aad ku tailor garaynayso experience-kaaga ku ownka ah. Laakiin maxaa dhahdaa, waad arki, haddaad baadhaan waad arki doontaan they prefer voluntary iyo employment experience-kaaga when it comes to leadership. Laakiin haddaad doonaysa inaad ku darto university, horta school de, horta I don't think school waqtiguuba sii horeeya high school hadday tahay. Marka haddii wax university oo aad isleedahay dee adigu aad u aragto inuu achievement weyn aad ka gaadhood believing garaysantood isleedahay, dee wuu ku caawinaya applicationkaaga, dee yacni adaa personal callka samayn doono oo
GPA-ga jaamacaddaadu aada u sarreeyaa saameyn ma ku leeyahay inaad ku guulaysato? Iyo waddan kasta ma waxaa jira number loogu talagalay oo xadidan, mise numberku waa uu furan yahay?
GPA-gu horta dee waddanka waxaa laga yaabaa in la iska urursado bahallada marka la joogo waddanka, maaragtay, oo aan wax badan la eegin. Sababo badan awgood waxaa laga yaabaa inuu wixii fudud yahay, laakiin aduu qaadatayba wax sare oo fiican qaadatay, wuu ku caawinayaa. Laakiin dee wixiina waa in wax loojiga noqdo. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa haddii jaamacaddaba aan la garanayn, adigii aad recommendation keeni weydo ama ay wixii adkaadaan, Luqadii IELTS-kiina aad keeni weydo, inay waxaa marka yar qiimeeyaan ay yidhaahdaan, "War 40 iyo waxaan isma qabanayaan, ninkan IELTS keeni weyda iyo wixii kaloo dhan laga laayay," oo ay caqabadba kugu noqoto laga yaabaa. Nambarka wadamada waxa inta badan lagu iyagaa go'aansada, laakiin wadamada waxaa lagu jaangooyaa populationka iyo iyagu kolba dee interestka ama dee fursadaha ay siinayaan wadamada. Marka dee waxaa laga yaabaa India oo kale in 40 50 qof la siiyo. Somaliland oo kale waxaa laga yaabaa in lix la siiyo ama shan la siiyo ama saddex tagaanba. Wax kale maahee, dee waa tiradii. Halkaana intaasoo milyan baa ku nool, halkana way iska kooban tahay.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd su-aasha interviewga. Ma online baa lagu gelayaa mise waa caadi? Maxamed.
Interviewgu waxaan filayaa sanadkii ugu dambeysay ee lagu galo ambassador, mutulayaasha ambassador baa lagu geli jiray. Marka inta badan xafiiska British officeka lama galo, marka halkaasay yimaadaan, halkaasaa lagu gala. Laakiin saddexdii sane ugu dambeeya online bay ahayd. Sanadkanna hadhown baa la ogaan karaa baan filayaa marka shortlistingka la sameeyo.
Way su-aal baa Duolingo ahayd. Dee Duolingo wuxuu ka mid ahaa un horta IELTS baa dhammaan jaamacaduhu aqbalaan oo standard ah oo laysla yaqaanaa. Duolinguhu markaa dambe uu soo gelayaa meesha ee qofkii aanu hayn. Jaamacad walibana ma aqbasho, jaamacadaha qaar baa aqbala. Duolinguhuna isaga laftigiisu wuu hawl badan yahay oo sida IELTS oo kale ay hawl badan, lakiin fursadda waxa weeyaan adoo joogoon meel la tegin ama Addis Ababa aan tegin baad gelaysaa, waana $49 waad gelaysaa. Resultigu wuxuu kaa maqnaanaya 3 maalmood. Markaas waxaad eegeysaa intii lagaa rabay ma keentay. Haddaad ka hoos martay, waxaa laga yaabaa in bishaa gudaheega aad haddana mar labaad aad ku celiso. Marka fursado badan baa iminkadan baad bilaabi kartaayoo jaamacadaha aad ku apply garan kartaa si aad offer u hesho. Marka kaasina waa kaa. Jaamacadahana way ku kala duwan yihiin. Jaamacaduhu waxay dhammaan isku waafaqeen in IELTS lala yimaado. Haddii aan lala imanna way ku kala duwan yihiin. Qaar baan Duolingo aqbalin oo aan u haysan bay ay iyagu standardkooga uu anfacayo.
Wixii recommendation ah ee uu hayo si general ah. Marka waxaan ku bilaabayaa Maxamed Rashiid. 2 minute baad haysataa.
Dadkuna inta badan iyagoo wixii aan diyaarsanayn ama aan shahaado sugaya ama lasoo shortlist gareeyey baa basaboor la raadinaya, uu adkaanaya, ama waxbaa kolba la raadinaya. Marka qofku marka koowaad haddii uu waxaan u jeedo oo uu rabo inuu waxbarashadii sii wado oo ugu yaraan bal waddanka gudihiisa degree waa lagu qaatay ee qofku uu rabo inuu hore u socdo oo meelaha bal uu adduunka dee sida wax looga dhigo ka qayb u noqdo oo bal dadkaa la tartamo oo dadaalo in oo scholarshipkan uu xareynayo, qofku marka hore wixiisa waa inuu diyaar noqdaan. Waa inaan hadhow la dee la waxyaabaha inta badan jiraana waxa weeyaan dee xitaa dadkan apply garaynaya ee lasoo shortlist garaynaya la siinayo ee jaamacaduhu marka u dambeysa la odhanayo 3 wiig baad haysataa, kusoo gudbi jaamacaddii kusoo aqbashay, jaamacaddiina Ingiriisi kugu hayso ay kugu xidhayso. Markaas uu qofku baraarugayo, dee waa problem weeyaan.
Ridwa, 2 minute baad haysataa walaalo. Wixii recommendation ah ee general ah ee bulshada aada u faa'iideyneyso adigoo waqtiga soo koobaya.
Muhiimadda waxa weeye waa sidaa inanku idiin sheegay un, waqtiga ka faa'iidaysta oo dee as much as you can research badan samee, waayo waa informationku waa run internetku ku jira. Haddii ay interview tahay iyo maxaa dhahay hadday applicationkan kalaba tahay, tipska oo wax badan baad dee ka faa'iidaysaa. Haddii jaamacadaha tahayna waa ha isku soo koobin inaad saddexdaa aad meesha ku qorto keliya hataad apply garaysay, jaamacado kalena apply garee as much as you can, oo mar walba make sure inaad backup haysato oo aanad hadhow toole aanad just because of yacni waqtigaagii baanad kasoo faa'iidaysan hadhow toole aad u weydo ee laakiin mar leyba aad backupkaagii aad haysato oo ay kugu aad waqtigaaga ka faa'iidaysato. Ta kale in idinku odhanaa waxa weeya, normal dadku waxay sugaan applicationka markay gudbinayaan maalinta ugu dambeysa. Maalintan anything can happen, yani sometimes waxba dhici karta inuu maxaa dadaa uu website-ku crash garoobo, waayo dee dad adduunka oo dhan baa dee laga apply garaynaya, waxaasoo dad apply garaynaya. Marka waxaan idinkula telin lahaa haddaad karaysaan inaad hore uga sii apply garaysa intaana deadline-ku dhicin, advantage un bay kuu tahay. Waxaanad make sure garaynaysaa un de inay applicationkaagii maxaa dhahdaa aad submit garaysay.
Taa waan idinkula talin lahaa. Waxaan idin odhan lahaa good luck, insha Allah. Dee insha Allah idin soo ducaynanaa all the best, and just try to research maxaa as much as you can, and information badan waad helaysaa.
Maxamed Reegal, waa adaa ugu dambeeya. Recommendationkaaga aada u soo koob, insha Allah, wixii aad ku darayso.
Halka aad imika taagan tahay, waxaan odhan lahaa focuska waxaad saartaa afarta essay intii Ridwi ay sheegtay un weeleeya. Haddaa intaa si fiican u weelaysaan oo afartaa essay, winning essays, aa qortaan oo qofka akhriyaya uu fahmo inaad leader tahay, meeshaad doontaba joogo, bahalkaa waad ku guulaysanaysaa.
Just anigu wuxuu baan ku darayaa qofku inuu Google gareeyo FAQ Chevening, oo wixii su-aal iyo jawaab Chevening oo dhan uu ku list garaysan yahay. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Jasaaka Allaahuma khayran jasaak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.